Ku soo dhowow muuqaal cusub channelka sheekooyinka. Waxaan rajaynayaa in aad ka heli doonto. Ka hor inta aanan bilaabin, waxaan rajaynayaa inaad ku biirto kanaalka si aad u hesho muuqaalo cusub. Beri waxaa jiray boqortooyo qurux badan, waxaa ku noolaa laba amiiradood, waxay si wada jir ah ugu ciyaari jireen maalin walba alab ay hooyadood siisay oo ay aad u jeclaayeen. Dadku waxay ku noolaayeen meel aan qoraxda helin, waxay aad u farxeen maalintii ay qoraxdu heshay. Lena waxay ka masayrtay walaasheed ka yar oo ay dadku aad u jecel yihiin. Dadku uma baahna inay ka welwelaan bahalkaas oo inta badan ka shaqeeya in uu magaalada khalkhal geliyo habeenkii. Laakiin sidaas darteed aad buu u necbaa labada amiiradood, sababtoo ah waalidkood ayaa cabsi geliyey isaga oo uu diiday inay ka soo baxaan godka. Sidaan uguma tegi karno haddii wax walba ay sii socdaan, keliya waxaan ku noolaan karnaa keliya fulaynimo godkan weligeed, waa inaan helno habka aynu uga baxno. Lena ka hor inta aysan bixin waxay aratay bini'aadamka yar oo ku dhuumanaya derbiga, laakiin masayrka ay walaasheed ka malaynaysay waxba ma ay qaban, iyada oo aan ka labalabayn ayay baxday. Kadib markii ay cabbaar maqnayd, walaasheed ayaa si degdeg ah ugu soo carartay. Lena ma garanayo sababta, laakiin dhagaxii waa la waayey. Maxaan sameeyaa Linda? Anigaa iska leh qaladkan. Maxaad ka hadlaysaa? Ma fahmin. Maalintaas ka hor waan ka tegey, waxaan arkay laba bahal oo dhagaxa ku dhex dhuuntay. Laakiin waan quudhsaday sababtoo ah waxaan u maleeyey inaysan waxba samayn karin. Waan ka yara hinaasay sababtoo ah qof kastaa wuu ku jeclaaday, sidaas darteed waan iska indhatiray aniga oo u oggolaaday inay xadaan dhagaxa. Intaas uun baa qaladkayga ah, cafis ku weydiisan maayo. Waxaan rajaynayaa in aad si dhaqso ah u bogsan doonto. Walaashay, adiga ku eedayn maayo weligaa, walaashayda qiimaha leh baad tahay. Maya, halkaan ma istaagi karo oo kuma arki karo adiga oo daciifsan. Waan tegi doonaa, dhagaxa adiga kuu soo celinayaa. Linda, halkaan si joog, kuma oggolaan doono inaad halis gasho, ha werwerin, waan fiicnaan doonaa. Anigu kama baqayo khataraha haddii adiga aan ku soo celinayo dhagaxagii. Iyada oo iska indhatirtay dhammaan khataraha si ay u hesho dhagaxii walaasheed si ay u saxdo qaladkeeda. Kadib markii ay siisay dhagaxa walaasheed bahalkii, waxaa ka hor yimi webi. Waxa ay si lama filaan ah ula timid fikir ay awooddeeda oo dhan isticmaashay ayay dhaqaajisay dhagxaan waaweyn oo ay tuurtay. Webiga ayay gashay, kadibna waxa ay ku booday dhagxaanta webiga ka soo gudba. Si kastaba ha ahaatee, dhagaxii u dambeeyey ayaa ruxay, waxay ku badbaaday si nasiib ah, iyada oo si dhaqso ah u booday kadib markii ay u kacday buurta aadka u sarraysa oo ay ku dhowaatay inay ka dhacdo, laakiin nasiib wanaag way ku guulaysatay in ay uu baxdo halkii uu sarraysay ee buurta. Si dhaqso ah ayay u soo gashay godka oo ay ku hareeraysan yihiin bahalo oo keliya. Annaga waan ka adkaan doonnaa labadiinaba oo si dhaqso ah ayaan idin burburin doonaa. Way islaayeen, waxay ku dhacday dhulka waxayna ku xidheen xarig oo wuxuu ku tuuray dab. Linda waxay dareentay in walaasheed ay halis ugu jirto inay wax soo gaaran, markiiba way uu timi oo waxay si wada jiraa uu baabi'iyeen baahaladii waxayna ku nolayeen farxad. Haddii aad halkan nala soo gaartay, subscribe iyo like nosaar, waad mahadsan tahay.